قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta ahluljanna ay isku salaamayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaaha subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey in aan mar kale hawada iska soo booqanno, isugu soo tubinno risaalo iyo message. Rabbiga ayaa mahadla subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka warqabtiin, walaalayaal, sidii xalaqooyinkii hore aada la soo socoteen, maantana waa xalqad kale oo cusub oo aan rabno inaan isku sheegno hal xadiis. Hal xadiiska talow maanta muxuu noqon doonaa? Waxa weeyaan, bini aadamku adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga karaameeyey dadka kale oo dhan ee cidda kale oo dhan, makhluuqaadkiisa kale oo dhan. Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala caqli, caqli ay ku kala saaraan xumaanta iyo wanaagga, quruxda iyo falxumada, ilbaxnimada iyo dib u dhaca. Caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ay ku raadsadaan waxa fiican, ay ku fahmaan number one jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay ku gartaan adduunyadani in ay tahay meel yaroo kooban oo wakti yaroo kooban la joogayo, deetana laga guurayo oo laga tegayo. Haddaba walaalayaal, dadku waxay jecel yihiin in la jeclaado, waxay jecel yihiin in la karaameeyo, waxay jecel yihiin in la qiimeeyo, waxay jecel yihiin in la buunbuuniyo. Waxay dadku jecel yihiin, walaalayaal, in loo naxariisto, in la jeclaado. Waa cajiib. Waxaa isweydiin la marka haddaba, tolow haddaan jecelahay in la ii jeclaado, maxaa la iga rabaa in aan sameeyo si la ii jeclaado? Hal xadiis ayaan sheegaynay, laakiin laba xadiis baan isku daraynaa insha Allahu tacaala. Nebiga su-aal baa la weydiiyey. Saxaabi saxaabada kamida ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahay, waxaad ii sheegtaa wax aan sameeyo oo Ilaahay iigu jeclaado, dadkuna igu jeclaadaan." Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Izhad maa fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyada waxaa ku jira ka zaahid oo qalbigaaga yay gelin oo adduun haddaba cararin, Ilaahay wuu ku jeclaanay subxaanahu wa tacaala. Zuhdiga culimo ku takhasustay ayaa jirta. Imaam Ghazali ayaa ka mid ah, Ibnu Qayim ayaa ka mid ah. Waan jeclaan lahaa runtii in aad u laabataan ood u noqotaan kutubtooda insha Allahu tacaala. "Wazhad maa cinda annaasi yuxibuka annaas," ayuu Nebigu sal alla alay slam. Iskaga teg waxa dadka agtooda yaalla oo ha jeclaanin, dadku way ku jeclaanayaan. Waxaa ka soo horjeeday Soomaalidu tidhaahdaa: baahi badan iyo bugtaan badanba waa laysku nacaa. Haddaad qofka u baahato waa cajiib, mar wuu ku siin, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku karhaa suurtagala amaba uu ku naco. Cidda u baahan in mar walba la wax weydiisto oo aan ku karhaynin oo aan marnaba ku necbaanaynin, Allah weeyaan subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, idan sideen ku heli karnaa arrintaas? Waxaan ku heli karnaa in aan la imanno arrin cajiib ah oo runtii qofka helaayay la yidhi wuxuu helay qofkaasi nasiib aad u weyn oo aad u qiimo badan. Arrintaas waxa weeyaan xadiiska aan rabnay inaan isdul taagno runtii. Xadiiskaasi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, uu sheegayaa mar la weydiiyey maxaa wanaag la yidhaahdaa, khayr maxaa, sala Allahu calayhi wasalam: "Albiru xusnu lkhuluq, waalithmu maa xaaka fi nafsik wakarihta an yatalica calayhi annaas." Bal u fiirso.
Waxaa wanaag la yidhaahdaa oo khayr la yidhaahdaa oo samafal la yidhaahdaa biriga marka laga hadlayo. Wuxuu yidhi waa dabeecad wanaagga, sala Allahu calayhi wasalam. Dembigana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa dembi uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxa naftaadu ku degi weydo, ku xasiloonaan weydo, waxa aad mar walba isweydiiso, waxa aad ka shikido ee aad neceb tahay dadku inay kugu arkaan, ee aad neceb tahay adigoo ku hadlaya in lagu maqlo. Waa kaas buu yidhi, waa taas buu yidhi Nabi sal alla alay slam, waa dembi ah. Xusnu lkhuluq, walaalayaal, dabeecad wanaagga waa midda Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame yaa dadkuugu dhow lagu yidhi, uu leeyahay sala Allahu alay wasalam, waxaa dad iigu dhow dadka ugu dabeecadda wanaagsan. Haddaba waxaan soo sheegnay inay dadku jecel yihiin in la jeclaado, inay jecel yihiin in la karaameeyo oo la qiimeeyo. Walaal, waxaa lagugu karaamayni, lagugu qiimayni, lagugu jeclaani, lagugu soo dhowaani, lagaa fogaanaynin, mar alla markii lagu yimaadaba khayr iyo wanaag lagaa heli, haddii sifooyinka soo socda lagaa helo. Kow, qalbigaaga inaad saafi ka dhigto oo xiqdi iyo xanaaq iyo caloolxuma iyo xumaan aad ka saarto. Labo, carabkaaga iyo afkaaga haddii aad xifdiso oo aad ka ilaaliso waxa lawa xun oo dhan, oo aad ku hadasho hadal wanaagsan oo suuban. Xalaqadeenna soo socota ayaan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala arrintaas. Walaalayaal, waxa weeyaan haddii aad tahay qof sakhi ah, haddii aad tahay qof naxariis saaxiib u ah, haddii aad tahay qof dulqaad saaxiib u ah, haddii aad tahay qof dadka la jecel waxa uu naftiisa la jecel yahay, haddii aad dadka u ducayso oo aad khayr ugu ducayso, walaal, waa lagu jeclaani. Haddaana dadka xamanin waa dhib, waa mushkilo. Ahlu cilmku waxay yidhaahdaan haddii ay kiiba kaa dhacdo, u sheeg dadkii. Haddaad u sheegi karaynin, u ducee ayaa la yidhaahdaa, u ducee qofkaas. Idan waxaad arkaysaa, walaal, wax alla waxa fool xun oo dhan ee xun oo dhan waa naqaanaa, laakiin shaytaan ayaad moodaa inuu mararka qaarkood ama inta badan dadka uu hawada ka saaro, uuna ku dhaartay inuu hawada, yacnaa inuu dariiqa saxda naga leexiyo. Ilaahay baan ka magan galnay shaytaan iyo makrigiisa. Walaalayaal, waxaan kusoo koobi lahaa markaa sifooyinka aan soo sheegnay: hadal wanaagga, qalbi fiicnida, qofka ood khayrka la jeclaato. Inahaas haddaad samayso, waxaad noqonaysaa mid Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, dadkuna ay jeclaadaan. Waxa weeyaan Ilaahay aad aan u barino subxaana wa tacaala, aan u ducaysano, dadka baryadoodiiyo wax weydiisidkoodana aan iska dayno. Ilaahayna wuuna jeclaanay, dadkuna wayna jeclaanayaan. Jazakum Allahu khayran, khayr baan idiin rajaynaya. Isku soo ducayno, walaalayaal. Ramadaankan Ilaahay naga aqbalo. Waxaan aad u jeclaan laha insha Allahu tacaala in khayrkan aad lasii wadaagtaan walaalaha kale, saaxiibada kale aad usii gudbisaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Fi amaan illah.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم.